Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka. Maanta waxaan ka hadlaynaa cudurada indhaha ku dhaca iyo maqaarka jirka dhan ku dhaca. Mostly cuduradan kasoo hadlaynay qaas waxay u ahaayeen indhaha, laakiin cudurkani sidoo kale jirkana wuu ku dhacaa oo qofka general ahaan jirkana wuu dhacaa, khaasatan indhaha wuu ku dhacaa. Cudurkani waxaa loo yaqaanaa, mostly waxaa lagu arkaa mataqaanaa dadka oo webiyaha agtooda degan, dadka oo gobolada mostly oo webiyaha maraan, meelaha webiyaha ay maraan ayaa mostly lagu arkaa. Wadan kasta meelaha oo wadankaasi qeybaha oo webiyaha maraan ayaa lagu arkaa. Marka saas darteeda magaca loo yaqaano waxaa maanta ka hadlaynaa insha Allah magaca loo yaqaano. Sidoo kale macnaha waxaan ka hadlaynaa xaaladihiisa iyo inta wadan uu ka jiro, calaamadaha cudurkan lagu garanayo, waxyaabaha sababa oo cudurkan qofka ku sababa iyo sida looga hortagi lahaa, iyo waxaa ka hadlaynaa sida loo daaweyn lahaa. Intaas insha Allah ka hadlaynaa. Cudurkani waxaa loo yaqaanaa river blindness, waxaa webiga indho la'aanta sababa. Webiga indho la'aanta mostly wuxuu affect gareeyaa indhaha iyo maqaarka. Magaca loo yaqaano waxaa waaye onchocerciasis. Onchocerciasis magac labaad loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa river blindness, webiga indho la'aanta dadku sababa. So marka cudurkan saa soo sheegnay, mostly waxaa lagu arkaa meelaha oo webiyaha agtooda lagu arkaa. Cudurkani maxaa dadka ku sababa? Saa soo sheegnay, cudurkani maqaarka iyo indhaha labadaba wuu affect gareeyaa, wuu dhibaateeyaa. So marka cudurkani waxaa sababa infection, meeshay caabuq qaadayso oo waxaana sababa parasite. Parasite ayaa sababto oo Onchocerca volvulus ah. So marka caalamka dhan waa cudurka labaad ee mataqaanaa ugu oo sababa indho la'aanta oo laga hortagi karo, oo markii laga soo tago cudurkan kasoo sheekeynay ee trachoma, waa cudurka labaad ee mostly sababa indho la'aanta. So marka maxaa sababa? Marka maxaa sababa cudurkani saan dhan u weyn yahay? Marka maxaa sababa cudurkani? Waxaa sababa parasite. Parasite-ka oo waxaa sababa oo human transmission ah, waxaa wax oo parasite oo daqsi ayaa mataqaanaa ayaa dadka qaniinaya. So marka dadkaas daqsiga waa daqsi madow ah, saa sawirkaas ugu jeedin. So marka wuxuu ku sababaa qofka, mostly wuxuu ku sababaa jirkiisa inuu oo transmission oo jirka toos uu soo galo. Waa black flies oo loo yaqaano Simulium. Magnitude-ka inta wadan uu ka jiro, xaaladihiisa cudurkani, maadaama cudurka labaad ee indho la'aanta sababa uu yahay ugu badan, midka koowaad markii laga soo tago trachomada, midka labaad cudurkani wuxuu ka jiraa ku dhawaad 35 wadan ayuu ka jiraa. Mostly wadamadaas waxay u badan yihiin wadamada oo Sub-Sahara Africa iyo mostly Africa ay u badan yihiin, laakiin waxay usii badan yihiin west iyo galbeedka, waxay u badan yihiin Sub-Sahara Africa oo ku jirta Soomaaliya, oo mostly Soomaaliya lagu arkaa. Cudurkani ku dhawaad 123 milyan dad ayuu cudurkani affect gareeyay, oo mataqaana ku dhawaad 123 milyan dad ku nool oo qaaradda Africa ha ahaato ayaa cudurkan lagu arkay. So marka inta qof oo mataqaana infection ku noqota oo sababan waxaa kamid ah, waxaa qaasa 18 milyan ayuu qofkan ayuu sii dhibaateeyey. Ku dhawaad wuxuu 270,000 indhoolo ayuu cudurkani dad ka dhigay. 500 dad gaarayeen cudurku wuxuu ku sababay visual impairment. Waxa la vision, aragtida dhan qofka inuu oo waayo, qeybo kamid ah inuu waayo ayuu ku sababay 500,000 dad kamid ah. Dad ku dhawaad gaarayeen 200na wuxuu ku sababay indhoole ayuu ka dhigay cudurkani. So marka calaamadaha uu leeyahay, calaamadihiisa aad iyo aad ayuu u weyn yahay, oo calaamado oo mostly kasoo muuqanaya maqaarka oo xataa kan indhaha uma baahnin inaad dhakhtar u tagtid oo dhahdid "Doctor, indhaha iga fiiri" oo waxaas inaad dhahdid uma baahnid. Cudurkani mostly waxaa lagu arkaa maqaarka jirka ayuu kasoo muuqanaya. So marka maqaarka sidoo noqonaya, maqaarka qofka cuncun ayuu ka sheeganaya, wuu bararaya qofka oo jirkiisa dhan wuu barbararaya. Sidoo kale meesha dhan waxay qaadaysaa inflammation, caabuq ayay qaadaysaa. Sidoo kale waxaa kaloo soo buuxinaya dhibco dhibco oo waxaa kasoo muuqanaya mucopurulent. Waxaa waaye dhibco dhibco oo ku jiro pus ama maal ama malax oo mataqaana oo khafiif ah ku jiro, nabar nabarahaas jirka kasoo muuqanaya.
Calaamada ugu weyn oo leeyahay jirka asigan kaga soo muuqana cudurkan waxaa kamid ah leopard skin. Sidaa sawirka uga jeediin, waa mataqaana cudurkan calaamadaha lagu kasaa. Mostly dadka waa lagu arkaa oo mataqaana meelaha oo webiga jiinkooda degan mostly waa lagu arkaa. Ugu dambeyntii qofka waxaa kasoo muuqanaya buro, waxaa kasoo muuqanaya subcutaneous nodules. Wuxuu kaloo affect gareeyaa ocular inflammatory waa oo indhahana wuu affect gareeyaa. Maybe inflammatory wuxuu affect gareynaa any part of the eye, qayb kasta oo indhaha kamid ah wuu affect gareeyaa. So marka anterior qaybta indhaha qeybo affect gareynaya waxaa kamid ah anterior uveitis, oo qeybaha hore indhaha inuu dhibaateeyo. Uveitis waa saddexda layer ee leedahay isha oo choroidka, iriska iyo ciliary body inuu inflammation kaga sababo. Sidoo kale chronic retinitis, intaasna indhaha ayuu ku sababaa. Sidee loo ogaadaa marka? Mostly waxaa lagu ogaadaa history ahaan. Qofkaani calaamadahan soo sheegnay ayuu kuu sheegaya, sida cuncunkan uu dareemayo. Qofka wuxuu kuleeyahay cuncun zaaid aa dareemaya. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay meelahan mataqaana oo mataqaana calaamadaha. Mida kale, waxyaabaha lagu diagnose gareyn karo, waxyaabaha lagu ogaan karo mostly waxaa kamid ah waxaa kasoo muuqanaya qofka calaamadihii oo nabar nabrihii iyo waxaas dhan qofka kasoo muuqanaya oo soo marka waa wax caan ah, waa qofka jirkiisa dhan sidaas ayuu u muuqanayaa oo waa calaamadihiisa banaanka ayay yaalaanba. Indhahana qofka dhibaatadaas indhihiisana saas ayay u ekaanayaan qofkan. Sidee loo treatment gareeyaa? Mostly cudurkani waxaa loo treatment gareeyaa waqtiyaa la qaataa oo ku dhawaad qoladan MCH ka oo public health, meelaha MCH ka ayay daawooyinkiisa yaalaan oo meelahaas mostly Soomaaliya lagu bixiyaa. Africana waxaa jiro qoladan oo WHO, especially qoladan ka hortagto indha la'aanta. Mostly waxay sameysaa wacyigelino ku saabsan iyo qolo ayaa loo soo diraa. So marka cudurkani mostly wuxuu ka jira Africa. Soomaali ahaan, Soomaali mostly xataa waa lagu arkaa oo cudurkani. Sidee looga hortagaa marka? Waan soo sheegnay, treatmentigana waan sheegnay. Sidee looga hortagi karaa cudurkan? Cudurkan ka hortagiisa aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Waxaa looga hortagi karaa qofka waxyaabaha ku sababi daqsigaasi oo duulduulayo qofka oo ku sababayo oo mostly sababa parasite-ka in qofkaas laga daaweeyo. Midka labaad waxaa waaye mass treatment in loo sameeyo dadka dhan oo high endemic meelo ku yahay, in mataqaanaa sida coronavirus loo daaweynayo camal qofka in la dhihin mataqaanaa isku kala gudbitaanka oo magaalada magaalada kale isku soo galgalayo saas soo mataqaanaa more transmission u sameynin si looga hortago. Sidoo kale dadka in la baro oo education ahaan qofka in laga baro oo la dhaho waxaan iyadoo mostly la marinayo meelaha educationska, wacyigelin laga sameynayo TV-yada mostly, sidaas ayaa looga hortagi karaa. Laakiin waxaa jirta ugu dambeyntii natiijada sidee noqon kartaa marka? Mostly daawada waa la qaatay, preventionka waa la sameeyey, natiijada maxay noqon kartaa marka? Natiijada waxay noqon kartaa mostly treatmentiga wuxuu qaadanaa asiga, saa soo sheegnay, 3 month oo daawada markii la qaato ku dhawaad waxay qaadan kartaa 6 ilaa 12 oo month ay qaadan, one year camal ay iska qaadan kartaa ama half year ama nus bar, 6 bilood camal ay qaadan kartaa. Laakiin waxaa jirta mararka qaarkood adult worm ayaa jiro oo mataqaanaa parasite-ka markuu jirka uu galo inuu weynaado oo waqti badan uu sii qaato oo uu adult oo ku noqdo. Mostly resolutionkiisa waxaa la rabaa markuuba intuu adult uu noqon, waxaa la rabaa in early treatment in loo sameeyo. So marka sida lesionskaas mostly of the dermatitis-ka oo maqaaradaas mostly laga daaweeyo. Laakiin hadduu mataqaanaa oo mataqaanaa laga daaweyn waa oo adult worm uu noqdo, daawada xabad ee u taraysa malaha. Sidoo kale patientiga mostly wuxuu ku sababaa skin, maqaarka inuu dhibaato kaga sababo. Sidoo kale blindness, indho la'aan inuu ku sababo, cornea inuu dhibaato ka gaarsiiyo qofka. Daawadana improvement mu sameynayso oo daawada qofkani kuma fiicnaanayo. Videogan maanta kaga hadlayna caafimaadka, especially cudurkani oo dadka webiyaha iyo mostly ku badan Soomaaliyana uu ka jiro. Insha Allah waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa videogan inaa cashar wax badan kaga faa'iideen. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Insha Allah xalqadan xalqa lamid intaan ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.